11 shay oo la sameeyo salaada marka la tukanayo, rasuulkuna yiri ha sameynina, dadkuna badidooda ay sameeyaan. Intaana laakiin kusii gudagalay, horta videoga ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Koowaad haddaba waxa weeye indhaha la isku qabanaya salaada marka la tukanayo. Indhaha la isku qabanayo waxa weeye salaada Yuhuuda. Yuhuuda ayaa qaabka u tukata, sidaas ahaan rasuulku naga mamnuucay inaan indhaha isku qabano marka salaada aan tukanayno. Ta kalena waxaa dhici karta qofku in la moodo inuu hurdo, taasina waa mid aad u xun. Indhaha waa in aad furtid salaada marka aad tukanaysid. Xitaa dadka qaarkood inkastoo khushuuc ku dandoona, laakiin waa khalad. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa qaama axadukum ila asalaat laa yughmid caynayh." Tani labaad haddaba waxa weeye in aad ku tukatid meel ay dadi ku sheekaysanayaan mise uu qof hurdo ama jiifo. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Nuhiitu an usallii khalfa almutaxadithiina wanniyaam." Mida saddexaad waxa weeye faraha la jebinaya ee qac laga siinayo. Taasina rasuulku uu mamnuucay, wuxuuna yidhina sala Allahu calayhi wasalam: "Tawada'ta wakharajta lilmasjid falaa tushbik yadayk fa innaka fi salaat." Mid afaraad haddaba waxa weeye mid aad u khatar badan, waa dadka qaarkoodna ay sameeyaan marka ay rukuucda kasoo kacaan, "Samica Allahu liman xamida" leeyihiin, cirka ayay eegaan. Cirka eegitaankana indhahaaga ayaad ku waayi kartaa, waad ku indhabeeli kartaa. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum fii salaatihim ila asamaa, layantahunna can dalika aw litakhtafunna absaaruhum." Shanaad haddaba waxa weeye in indhahaaga aad kor qadqaadid, kolba dhinac riixriixdid ama xirbaha aad taagtaagtid, si qofka aad ugu macnaysid wax uu doonayo oo kaleeto marka uu wax raadinayo. Mida lixaad haddaba waxa weeye jeejeedsiga la badinaya salaada dhexdeeda ee kolba dhinaca loo jeejeedsanayo. Caaisha radia Allahu canha, um almu'miniin, ayaana rasuulka weydiisay sala Allahu calayhi wasalam sheekadaas, wuxuuna ku yirina waa wax shaydaanka ka yimiday. Qofku haddii uu sidaas u jeejeestana shaydaanku kolba waxbuu tusi, salaadiisiina sidaasay kaga kharimaysaa. Toddobaad haddaba waxa weeye hamaansiga la hamaansanayo salaada marka lagu jiro. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina atahaa'uba fi salaati min ashaytaan, fain tathaaba axadukum falyadac yadah." Yacni gacanta afka ayaad ku qabanaysa haddii aad hamaansatay salaadada ku jira. Sideed haddaba waxa weeye qur-aanka la akhrinayo sujuud iyo rukuucda. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Nuhiita an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan." Tan sagaalaad haddaba waa mid salaada dhan baabiinaysa ee si fiican u dhegeysta. Waxa weeye ilkaha dhexdeeda marka ay cunta kugu hadhay aad cuntadaas bilcaani aad u liqdid. Imaam Nawawi, Ilaah naxariistay, wuxuuna yirina qofka bilcaani u liqa cunto ilkihiisa ugu dhex jirtay, salaadiisu way baabaad, waanu dib u soo bilaabaa salaada. 10aad waxa weeye in aad dheeraysid fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Labada sujuudood markaa sujuudiisa fadhiga udhexeeya in aad dheeraysid, taasina way xun tahay. 11aad haddaba waxa weeye in aad ku tukatid wax sawiro badan ku yaalaan ama kalaro badan oo isku dhex darsan leh. Caaisha radiallahu canha ayaana sheegtay rasuulka inay xaaladaasoo kale soo qabsatay, maalintii ayaana ugu dambeysana inuu ku tukado baashii lahayd sawirada badnayd. Inaad dhammaantiin ba faa'iidaysateen, walaalihiina kalena la wadaaga si ay u faa'iidaystaan. Hana iga ilaawinayna ducooyinkiina oo iisoo duceeya insha Allah.